Diblomaasiyadda ama siyaasadda arrimaha dibadda, adeer, afaray ka shaqaysaa. Cadowgaaga inaad saaxiib ka dhigtid, dalkaad dirirsan tihiin inaad dagaalkaasi saaxiibtinimo u bedeshid. Haddii aad u bedeli weysid, inaad meel dhexdhexaad ah keentid, dowlad aadan aadna saaxiib u haynina, aadna aadan col u hayna, meel dhexaad ah. Haddii taa aad ku guulayso weysid, colaadda idiin dhexaysa iyo waxaa isku hayseen in intii laga yareeyo. Haddii aad ka yaray weyso, intaas aad ku fashil, waana marxalad aad u khatar ah, meesha ay joogto inaanay ka sii darin. Dowladda Soomaaliya oo Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo hogaamiyo afartan waa ay ku fashilantay. Maalinka ay timid, madaxweynaha asaaba Kenya ka soo dhoofay. Kenya saaxiib baan la ahayn, badda dacwaa nooga furnayd. Kenya darisna waa nahay, dowlad saaxiibo aan nahay oo saaxiibana waa nahay. Etoobiya daris baa nahay, saaxiib baan nahay. Jabuuti daris baa nahay, walaalaan nahay. Dunida inteeda kale mucaamala nagala dhexaysay. Dowladda madaxweynuhu markii uu yimid, isagoo asagoo Nairobi ka soo dhoofay buu yimid, oo Kenya ay saaxiib la ah, hoteelada uu deganaa iyo guryihii uu ijaarnaa iyo wixii odol iyo fawaatiirta iyo kharashku baxaya la yaqaano. Imaaraadka saaxiib baan la ahayn, Sacuudiga saaxiib baan la ahayn, Masar saaxiib baan la ahayn, waxaan ku rahay Qatar saaxiib baan la ahayn. Caawa siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya haddii la fiiriyo, xataa United Nationka waa isku soo dhacna, waa soo dirir. Wax libinahoo dalka Soomaaliya iyo faa'iidaha uu ka keenayna ma laha adduunyada. Haddana waxaa jira xiriir arrin kale oo caalami ah. Waxaa la yidhahdaa aadanuhu dariskiisa ma doorto, laakiin habka ula dhaqmayo doorta. Kumanaan sano baan daris ahayn, kumanaan sano oo soo socdana dadkeena daris bay ahaan, annaga iyo Kenya iyo Etoobiya. Shalayta madaxweynuhu marka uu Kenya kasoo duulayo halkaan imaanaya, Etoobiya inay cadowta kusoo duulay. Annagu markaa inay cadow tahay ma aan aaminsanayn, inay daristaan aaminsanayn. Waxna aan isku khilaafi karno, waxna aan kala gedisnaan karno. Cadaawadihii annaga Etoobiya noo dhexeeyey waxay kusoo afmeermeen kulankii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo Mingista ay dhex maray, ay ku shireen magaalada Jabuuti 88-dii. Kadib Etoobiya gardaray samaysay, Soomaaliya kusoo duushay. Bixitaankeedii ka bixitaankeedii arrinkan kusoo afjar. Waxaan xaqiiqsanay Etoobiya annaga inaan daris nahay, ahaan doono. Waxaa noo furan ay tahay darisnimadaas inaan hagaajino. Kenyana sidoo kale ay ahayd. Laakiin madaxweynuhu marka uu yimid, meelo badan markuu ka fiiriyey, waxaa soo baxday siyaasadda hadda uu u baahan yahay inay tahay inuu Kenya col la noqdo. Laakiin muxuu kula colooy madaxweynuhu? Madaxweynuhu wuxuu col ku leeyahay dhowrka kursi ee baarlamaan ee Jubbaland iyo asaga ay isku haystaan, oo ciidamada uu diro u dirirayo, yiri gada dhankaas kuraasta ha la geeyo si kuraastaas ay u meel marto, maadaama Axmed Madoobe uu ku dhibayo oo madaxweynaha maamul goboleedka uu yahay. Madaxweyne horta meeshaasuu ka dabaqtamaya. Adduunyada waxaa la yidhahdaa daar looma gobo si aad dabaq oo kun ah u diyaarsatid. Markaad wax karsan rabtid, dab baa u baahan tahay. Haddaa gurigaaga dab ku qabato ama sariirta iyo xafashka intaa soo qabat, dabkaas markaa shidaa wax ku karsan tagtid, xoogaa talaxumo badan ayaa jirta. Madaxweynuhu dhowrka kursi oo gada jirto si uu u helo inuu Soomaalida uusan fiirin dadka Dhadhaab ku jiro oo Xagardheer ku jiro oo Ifo ku jiro oo businesska ku haysto oo degan, oo mararka qaarkood asaga oo kamid ahaa danaha ay leeyihiin oo idil inuusan fiirin ee dhowrka kursi oo fiiriyo. Runta wax laga xumaado waay. Dhowrkaas kursi ayaan annaga iyo Kenya col ku nahay. Madaxweynaha dan qaran oon isku hayna ma laha. Madaxweynaha dacwadu waa ka horeysa. Ninka idin hortaagan, Daahir Maxamuud Geela, dhaxal dhowr sharciga la yidhaahdo oo MOU da lagu baabi'iyey oo nusqo ka mid a aan idin sii karo, sharcigaas ninkii geeyey waaye. Xasan Sheikhna madaxweynihii dacwada geeyey waaye. Madaxweynaha waxaa la rabaa marka dadka Soomaalida inaanu cadaawad u abuurin. Kenya cadow waaye, waayo Madaxweyne Farmaajo dhowr xildhibaan oo meel keeni lahaa bay ay hanaanka u socday, nin ka soo horjeeda ayuu isleeyahay waa taageersan yihiin. Shalayta Etoobiya cadow bay ahayd, berrito waxaa laga yaabaa Qatar, Imaaraatiyiinta inay cadow yihiin. Intaan xilligu dhammaan waxaa laga yaabaa Qatar in colaad lala noqdo. Maa haakada tudaaru duwal. Madaxweynow, dowladaha saa looma dhaqo, si kalaa loo dhaqaa. Fariintayda inay gaartaan rajaynaa.